Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a markii ugu dambeeyey ee dagaalka xooggan ee ka socda Bariga Dhexe, kaasi oo hadda markaasi dhinacyada dagaalamaya ee isxulafaysanaya ay markaasi awoodihii ugu dambeeyey, gantaalihii ugu casrisanaa hadda la isku garaacayo. Imaaraadka Carabta oo sheegay in ay badi gantaalihii iyo markaa diyaaradihii droniska ay kusoo riday Iiraan ay qabteen oo ay ka hortageen, oo markaa tira yar oo ay markaasi dhulka gaadhay. In ka badan 1400 oo diyaaradaha droniska markaasi lagu soo weeraray Imaaraadka ayaa waxa ay sheegeen in markaa 1380 xaboo diyaaradahaasi ay qabteen oo ay markaa burburiyeen. 80 keliya ayaa dhulka gaadhay bay yidhaahdeen. Iyo sida oo kale gantaalaha balastikada oo ay sheegeen in ay iyagana markaasi burburiyeen oo ay ka hortageen. Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna hadda dagaalka kusoo biiray, waxaana hadda ay markaa ku dhawaaqeen in ay Iiraan weerar toosa ku qaadi doonaan, iyagoo oo markaa Iiraan ay si badheera usoo weerartay Sacuudiga oo laba qof ay ku dishay xalay. Waxaana hadda Maraykanka ugu baaqay muwaadiniintiisa jooga Sacuudiga inay deg deg uga baxaan. Imaaraadka ayaa isaguna weerar uu ku qaaday la sheegay inuu markaa Iiraan ku beegsaday ayaa uu ku burburiyey warshadihii biyaha sifaynayay. Muuqaalo xagga satellite-ka laga qaadayna waxay muujinayaan in markaa saldhigyadii Iiraan ku yaalay gebi ahaanba markaa ay holcayaan oo la burburiyey, iyada oo saldhiggii ugu weynaa ku yaalay dhinaca koonfurta lagu arkay markaasi muuqaalada satellite-ka isagoo holcaya oo gubanaya, iyo sida oo kale xarumihii ay lahaayeen ciidamada badda iyo markaa goobihii gantaalaha lagu sameynayay ayaa muuqaalada satellite-ka laga qaaday waxay muujinayaan in markaa burbur xoogan loo geystay Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, Turkiga oo markaa hadda Israa'iil ka iibinaya in ka badan 20,000 oo markaa ah bombooyinka xooggan ama markaasi gantaalo markaa dhulka hoos u dalooliya, kaasi oo ah hub casri oo Turkigu uu sameeyey, isagoo aynu ogeyn Turkigu in uu Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeeday, uu ku dhaleecayn jiray in ay Yuhuud la safteen oo markaasi brobagandada faafin jiray. Hadda isagiisii ayaa Israa'iil taageeraya, hubkaasi culus ayaanu ka iibiyey, isagoo markaa Maraykanka usii maray. Lacag 660 milyan oo dollar ayaa la sheegay inuu markaa hubka khatarta ah Israa'iil kaga iibiyey. Waxaana hadda lagu eedeynayaa Turkigu in uu markuu Somaliland iyo howlaha ku jirana iska dhigo nin Islaamka taageeraya oo Soomaaliya ku beerlaxawsaday iyo kuwa dee moogta iska qalbiyar, laakiinse Israa'iil uu daacad u yahay oo la shaqaynayo. Laakiin aqoonsiga Somaliland Israa'iil sababtu u diidan yahay ay tahay khayraadka Somaliland isagu inuu gurto oo markaa jeebadaha ku qaato oo bilaash ku gurto ayuu doonayaa. Taasi ayaa hadda caddaatay baa layidhi. Dhinaca kale, waxaa hadda la sheegayaa dagaalkan xooggan ee ka socda Bariga Dhexe in ay markaasi hadda Somaliland faa'iido weyn ay ka heshayba, oo yacni magaceedii iyo wada shaqayntii wadamada caalamka ay la lahayd ay hadda kor u kacday. Sida oo kale, dekeda Berbera ayaa hadda la sheegaya xarun weyn inay noqotay oo alaabaha lagu soo dejiyo. Dhammaan alaabihii u socday Imaaraadka Carabta dekadihiisa oo dhan ee Jabal Cali loo geyn jiray ayaa hadda la sheegay in markaasi dekeda Berbera la keeno oo caalamka kalena loogu sii kala qaybiyo. Waxaana hadda sidoo kale wadamada aadka u daneynaya xidhiidh la yeeshaan Somaliland ka mid ah Jaban, oo la sheegay hadda inay markaa ogaatay inay Somaliland tahay meel buqcad istaraatiijiya oo ka qeyb qaadanaysa ganacsiga iyo horumarka caalamka. Jabaniiskiina hadda waxay la sheegay inay kusoo biireen wadamada aqoonsan doona Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Gaagan ku bilowna barnaamijka ee dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya xulafada Maraykanka iyo Israel iyo dhinaca kale Iiraan iyo wixii caga ay ku xaadhato ayaa waxaa hadda la sheegayaa in uu markaasi yahay mid hadda hubkii ugu xoogganaa laysku adeegsanayo. Iiraan ayaa markaasi ilaa habeen hore waxay sheegaysay gantaalo casriya oo markaa jiilka afraad u bixisay inay ku riday markaa Israa'iil iyo wadamada Carabta, oo ay sheegtay in goobo badan ku burburisay gantaalo cluster bombka loo yaqaano oo sii laba qarxa. Haddaba hadda waxaa iyadana markaasi dhinaca kale xulafada Maraykanka ee Israa'iil ay adeegsanayaan bombooyin aada u culus oo markaa kuwa dhulka hoos u dalooliya, Waxaana madaxweyne Trump uu markaasi Kongareska ka codsaday in lacag balaayiin dollara markaa loo ansixiyo si markaasi loo dedejiyo howlgalka ka dhanka Iiraan ee xididada lagu siibayo kooxaha markaasi ka taliya wadaadada ee ayatulayaasha. Waxaana hadda la sheegayaa in lacagtaasi balaayiinka dollar ee markaasi loo ansixiyey Trump uu markaa Turkiguna usoo teeb garaacday oo markaa ka qayb qaadanayo lacagtaasi. Turkigu waa ganacsade, anuu barnaamijyo horena waa ku sheegay, yani had iyo jeer meesha dantiisu ku jirto ka dhow yahay moogta. Isla markiiba waxa uu soo bandhigay in uu ka qayb qaadanayo moogtay dee bamka culus iyo moogtay hubka culus ee u baahan yihiin xulafada Israa'iil iyo Maraykanku. Waxaana hadda la sheegay in ka badan 20,000 oo markaa bambooyin culus oo dhulka hoos u dalooliya ah inuu ka iibinayo lacag 660 milyan ah ayuu tirsanayaa baa layidhi. Dhinaca kalena waxau iskaga dhigaa in markaasi Iiraan uu saaxiib leeyahay, wuxuu idhahdaa iima soo weerarayo, walaalaha ayaa tihiin. Markaa ninkaasi horta filinkiisa isaga waa la qabtay oo moogtay dagaalkii Somaliland aqoonsiga Israa'iil ay siisay iyo brobagandadii uu ku kiciyey iyo islaamada uu hayay ee uu meelaha wareegayey ayaa markaas ka filin ahaa moogtay. Nin islaamnimo iyo howlaha dee ku shaqeeya maayo, waa nin ganacsado oo halkii uu ka arko janis isagu waa ka dhow yahay baa layidhi. Marka khayraadkii moogtahay macdinta Somaliland taalla ayuunbuu islaa qalinka Xasan Sheekh ku xad, saa darteed ayuu Somaliland aqoonsigeeda Israa'iil ula dagaalamayay ayaa halkaa ka caddaatay. Dhinaca kale waxaa hadda la sheegayaa dagaalku inuu markaa ay Israa'iil iyo Maraykankaba ay ka go-an tahay inay xididada u siibaan markaasi kooxaha ka taliya markaasi dalkaasi Iiraan. Burburkii ugu xooganaa iyo markaa garaacistii ugu weyneed ayaa hadda ay ku wadaa markaasi xulafadu. Muuqaalo satellite-ka laga qaadayna waxaa la arkaya holaca iyo markaasi burburka ka muuqda saldhigyadii Iiraan ay lahayd. Dhinaca kale waxaa dagaalka hadda iyaguna ku biiray Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Imaaraadka ayaa markaasi hadda waxaa la sheegay shalay in ay duqeyn xoogan ka geysteen markaasi oo goobaha biyaha lagu sifeeyey ay duqeeyeen. Waxaana halkaasi markaa la sheegay biyihii iyo markaa shidaalkiiba laga burburiyey hadda Iiraan, taasi oo keeni doonta in kacdoon xoogan ay markaa shacabka Iiraaniyiintu ku kacaan maamulka ka taliya halkaasi marka ay biyo ay cabaanna waayaan baa layidhi, iyo shidaalkiina uu suquuqul galo oo dee dhulka ayuu ku wadaatay shidaalkoogooda holcayay habeen hore oo dhan baa la arkay. Waxaana halkaa la sheegayaa markaa in istaraatiijiyadda halkaa loo duqeeyey ay tahay si shacabka Iiraaniyiintu iskaga tuuraan markaa kooxahan markaa wadaadada ee ku habsaday ee 40-ka sano ka talinayay. Dhinaca kale waxaa hadda iyaduna kusoo biiraya Sacuudiga oo markaasi isaguna garaacis xoogan ay ku samaysay markaa Iiraan, laba qof ayay ku dishay. Hadda waxaa ku dhawaaqay baa la Sacuudigu inuu markaasi weeraro xoogan u qaadi doono oo markaa ka dhana Iiraan. Waxaana hadda sheegayaan sida oo kale wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya markaa dhinaca kale Ruushka warbaahintooda ayaa iyaguna hadlay. Mogtahay wakaaladda wararka ee loo yaqaano Sputnik ee Ruushka ayaa waxay sheegaysaa sababta dagaalka haddan dhalisay ee Maraykanka uu ugu qaaday Iiraan in ay tahay in Chiniiska ay daah dabadiisa iska dilayaanoo yacni shidaalka jaban ee China uu ka qaato Iiraan ayuu markaasi doonaya inuu ka jaro ayay leedahay warbixin ay soo saartay wakaaladaasina sidaasay hadalka u dhigtay. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda jirta in markaasi quwadahan dagaalamaya ilaa midba midka kale uu ka takhaluso mooye aanay muuqanaynin in dagaalkaasu dhayal ku joogsanayo. Waxaana wacad ku mareen isbahaysiga Israel iyo Maraykankuba hadafka ugu weyn ay ka leeyihiin markaasi halkaa ilaa la gaadho mooyaane inaanay si yaroo dhow ama si fudud dagaalkaasi u istaagaynin. Si kasta ha ahaatee, wixii kasoo kordha waa inuu barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.